Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi.
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School, oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka, dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 3-da bisha Safar ee 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa laba qayb oo aad iyo aad muhiim u ah. Midda ugu horeysana ay tahay qolooyinka qaabilsan dhanka fundka ee dowladda ay lacagaha ay ugu dhiibtay bulshada waddankan Ingiriiska, siba kuwa loo yaqaano Energy Bill Support Scheme, ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 3 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain aysan dadka aysan soo gudbisanin oo weli lacagtaasi sida ay u hayso. Lacagtaas halkay haysaa? Halkeese aad ka doonan kartaa? Waa su-aasha halkaasi taalla. Qaybta labaad ee wararka national and international news waxa aan waraysi aan la yeelan doonaa macalimiid Soomaaliyeed oo aan filayo inaa aad kaga faa'iidaysan doontaan, siiba dadka ku nool bariga magaalada London. Iskuul la doonayo in laga furo bisha Sebtembar ee sanadkani 2023-ka, iskuulkaasi oo lagu baran doono sida harqaanka loo talo ama dawaarka. Runtii barashada dawaarka ma aha shay fudud, laakiinse wax weyn ayay qofka noloshiisa ay ka bedelaysaa. Markaasi qofkii markaasi quuldaraynaya ama interest garaynaya, hore ayaan usoo gudbinay. Dadka qaarkoodna already registrationka ayay isku qoreen, online waa uu jiraa. Qofka markaasi si practice u imaanaya East London, markaasi kuwaas waaba ay u fududahay. Daawadayaal, qadka taleefonka ayaan rabaa in aan waraysi aan la yeesho gabadha ay ka soo go'day arrintani aadka u quruxda badan oo ku saabsan in ay hablaha Soomaaliyeed ee reer UK ay ka caawiso in markaasi ay bartaan harqaanka ama dawaarka, qof waliba sida uu u yaqaan. Qadka taleefonkan galaya, walaal. Intaan qadka taleefonka aan ku jirno, waxaa jira bisha Sebtembar waxaa bilaabmi doona koorsooyin kala duwan magaalada London, siiba east magaalada London. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daawadayaal, qadka taleefonka waxaa iigu jirta Faadumo Aadan Madar Warsame oo ah gabadha ay kasoo go'day in ay bilowdo in ay harqaanka ama dawaarka ay barto hablo badan oo Soomaaliyeed oo weligooda ku naaloonayay in ay bartaan harqaanka. Faaduma, kusoo dhow barnaamijka.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Saalim Salaadoore. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Aan ku leeyahay jazaaka Allahu alfi khayran. Aad daa'iman aa u taagan tahay walaalahaaga iyo waalidkaaga iyo hooyooyinka Soomaaliyeed sidii aad wax ugu tari lahayd ama anagaba aa noo bish garayn lahayd, always aan yani noo garab taagan tahay. Waa ku mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaashaadan waxaan leeyahay Soo dhawaada. Waxaan idin sheegaa Qaybo Hablood. Horta Qaybo Hablood magacaas aniga keli malihii, Soomaaliya oo dhan baa iska leh, gabdhaheena iskale, maamooyinkeena iska leh, sababtoo ah hooyooyinkeena Soomaalida waxtarka Ilaah baa ku deeqay, gabdhaheena sidoo kale. Aada iyo aad taleefano badanaa isoo gaaray, codsi badanaa isoo gaaray, maamooyin, walaalo, xataa ilmahooda. Marka anagana waxaan ku dadaalaynaa dadaalka iyo, ma aragtay, xiisaha ay u qabaan iyo ay u baahan yihiin. Insha Allah anagana wax macquul ah ay ku farxaan ayaan u diyaarinaynaa, galaasadii aan diyaarinaynaa, macalimiin extra aan dalbanay. Marka sidii aan u wada sheegay, insha Allah 1st of September. Officeka yaraa aan haysan wuu nagu yaraaday, alxamdulilah. Marka meeting aan wada samaysanaynaa, ha ahaato Zoom meeting ama face to face, waa naga war heli doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhawaada, jazaakullah khayr. Aan kala faa'iidaysano. Wax ka fiican inuu kasoo baxo oo hiddihii dhaqankii uu kasoo baxo oo gacmo, maxaa la dhihi jiray, duntii la toli jiray, koofidihii la sameyn jiray, hiddihii dhaqankeena. Marka sharqaan keligiisa ma ahane, inaan heer ka fiican aan isla gaarno oo hooyooyinka aan ka faa'iidaysano, ayagana ay naga faa'iidaystaan.
Faadima, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu horreyntii, maadaama aad tahay gabdhaha new generationka Soomaalida, maxaa runtii kugu kalifay in aad arrintan haatan ah ku dhawaaqdo? Ma kula tahay arrintan in ay tahay xilligii loo baahnaa?
Wallaahi xilligii loo baahnaayna inkastoo ay tahay, aniga weligeyba waxaan ahay qof jecel inuu wax walba barto, oo harqaankii aan bartay yaraantayda anoo soo bartay, oo Kenya kusoo bartay, oo Sacuudiga kusoo bartay, oo haddana inta kusii bartay. Anna maxay dhahaan, waa hobbigayga. Waxaana jeclahay wax walbo aniga aan barto inaan walaalahay iyo communitydayda, dad badan a yaqaano ama community worker, always help gareeya dariskeeda, walaalaheeda, waalidkeeda. Marka haddana waxaan jeclahay inaan iswada caawino oo aanan naqanin keligey, ayagana ay bartaan, ay sii baraan. Outside London dad badan, maasha Allah, u baahan. Waa isku dayaynaa dadkaasna sidii aan u qabadsiin lahayn, sidii aan u fahansiin lahayn, xataa haddii laga helayo meeshooda dad caawiya oo isku tagaan. Marka waxaan leeyahay mar walba waa iscaawinaynaa, anigana iga faa'iidaysta, idinkana idinka faa'iidaysta, insha Allah.
Okay, Faadima, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo ku saabsan magaca Qayma Hablood. Waa maxay ujeedadiisa?
Qaymo Hablood waa markii hore aan ku sheegay, Qaymo Hablood, qaymihii gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Garte.
Waa dad wax qabanayo oo gurigii inay ka shaqeeyaan, banaanka ka shaqeeyo, oo maxaa la dhihi jiray, gaarigii wada, oo imtixaamka galayo, oo ilmihii la dhaqaayo. So 24/7 waa 24 saacay dhaha Carab. Oo hooyo Soomaaliyeed wax gaarayo inuu adduunkan jiro ma malaynayo, Saalimo.
Waa runtaa.
Marka Qaymo Hablood waxaa u qaatay waa saa.
Meesha rag wax kuma laha umalaynaya.
Ee la-aantooda wax maba soconaaye.
Ama Qaybla Hablood marka, Qaybla Hablood markaa dhahd, waxaa laga yaabaa qaybta Qaybta dhan amaad idinka isku qorat, waaba ku qorat.
dadkii aan ku tiirsanayna. Waybana dhaleene, wayna nala dhashtay, waana dhalnay. So
Marka waxaa leedihiin ku sabra magaca.
Waa beginningki.
Marka magaciina ma iskaga sabarnaa oo Qaybla Hablood sidaan ku qaadanaa?
Maya. Maya, iska suga next generation markii idinkana aa heshaan hal wiil oo soo baxo oo Khaymo Rageed dhaho. So you can have it.
Sax, markaasaa loo baahan yahay.
Yeah, mar walba loo baahan yahay. Marka wiilasheenana ha soo kacaan, waa kaasay gabdhaha u dadaala, way u dadaali karaan, wayno.
Maxaad ku boorin lahayd hablaha Soomaaliyeed ee markaas laga yaabo inay u baahan yihiin in ay kala soo qaybgalaan Qayba Hablood, Qayma Hablood?
Qayma Hablood waxay u baahan yihiin inay kala soo qayb galaan, wax walba oo yaqaaniin inay soo bandhigaan oo aan ahayn xarqaanka keligiisa, gacantii dunta lagu tolaayay, traditional keenii. So inaan isbarano oo aan naqano dad gacmaha isqabto oo khaymahoodii hablood soo bixiyo oo Saalim Salaad Doore TV-giisa aan keenno, aan dhahno, "War arka waxaan sameynay, gabdhaheenii Soomaaliyeed iyo qiimaheenii, bal fiiriya waxaan samayn karno."
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii Faaduma, yaa halkan ka salaami lahay, saaxiib, aan kusoo gabagabeeyay?
Adigaan ku salaamaya iyo dhammaan asxaabtaada kugu xiran. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, runtii waxay ahayd Faaduma Aadan Madar Warsame oo ah qofka abaabulay Qaymaha Hablood oo ku saabsan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool bariga magaalada London iyo gabi ahaan magaalada London in ay ka faa'iidaystaan iskuulkani cusub oo lagu barayo harqaanka, oo ah fursad aad u wanaagsan oo dadka badankooda laga yaabo dharkooda marka ay doonayaan inay soo tashtaan ama inay iska tuuraan in ay fududahay inay iska tuuraan. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay in aad register garaysataan ka hor inta aysan boosaska aysan buuxsanin. Haddaad online tahay oo xaajiyadaada ay doonayso in ay barato harqaanka ama dawaarka sida loo talo, ama sidoo kale hiddaha iyo dhaqanka oo runtii Soomaalidu ay caan ku yihiin, loo baahan yahay in aan la jaan qaadno new generationkana cusub ee doonaya in ay soo bandhigaan haweenka Soomaaliyeed iyo dadaalkooda. Runtii waxaa loo baahan yahay dhowr habla ah oo inantaasi kala qayb qaata in ay Qaymaha Hablood ay noqoto meeshii ama magacaad u dheer oo ay Soomaalida UK marka ay maqlaan, aan filayo inaysan harqaan ku ekaan doonine. Loo baahan yahay in qaybaha kale hiddaha iyo dhaqanka meel laiskugu yimaado oo ay dadka ama ummadda aan la nool lahayn ay arkaan Soomaalidu inay yihiin dad wax istaraya, isla markaasina dhaqankoodii quruxda badnaa la soo baxaya. Waxaan filayaa in ay hablo badan ay markaasi kasoo qaybgeli doono, iyagana qalbigooda uu ka guuxayo maalin uun maxaa loogu dhawaaqi waayey, iyagoo markaas laga yaabo inay garanayaan habkii markaasi loo solayey, loo dabayey waxyaabaha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Daawadayaal, Faadimo Aadan Madar Warsame, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qofkii taleefankeeda iyo u baahan hadduu Ebral ka noqdo dhanka xayisiinta, marka ay wararka ay dhammaadaan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa dhaqaalaha aadka u liita ee waddankan Ingiriiska ka jira ayaa dowladda hore waxay ugu dhawaaqday in dad badan oo tiradooda ay gaarayso 735,240 household ah in aysan dalbanin Energy Bill Support Schemeka, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EBSS, ayna sheegeen lacag 3 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain inay dowladda ay lacagtaasi iska hayaan. Dadkaas ayaa inta badan waxay u badan yihiin dad aanan runtii aanan badalbanin. Dad waxaa jira account number aysan ka haynin qolooyinka loo yaqaano BAC. Sidoo kale nin u hadlaya waxa uu sheegay in lacagtan ay dib ay ugu laaban doonto akoonka dowladda, waayo wax soo dalbada ma jiro. Sidoo kale local authorityada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in websiteyadooda dad yar oo keliya ay ka faa'iidaysteen lacagaha 400 ee poundka lacagta gaaraysa ee markaasi ay dowladda ay ugu talagashay dadka caadiga ah ee ku nool local authority kasta, dadkaas oo eligible ama xaq u leh in ay dowladda ay kabto. Dadka ayaa inta badan waxay iskaga xishoodaan in ay galaan websiteyada dowladda ayna dalbadaan lacagahani kaalmada ah, ama gaaska loogu talagalay ama heatka loogu talagalay ama loogu talagalay waxyaabo badan oo culeys oo guriga ka jira, maadaama caruur la leeyahay. Ayaan hore idinkugu soo sheegnay dhowr mar, qof waliba local authority-ga aad degan tahay website-kooda markaad gasho waxaa ku qoran qeyb loo yaqaano fund. Fundka qaybta ku qoran ayaad markaasi buuxinaysaa. Uma baahnid community, uma baahnid anyone else. Waxaad u baahan tahay adiga iyo wiilka guriga kuu joogo, adiga aad dhashay dee, odayga kama hadlaya, caruurtaada waxaad leedahay ii buuxiya. Kadibna waxa ay eegayaan incomeka guriga. Wax maanta problem ama documentation lagu weydiinaya ma jiro, just waxay eegayaan incomeka. Waana run, guri walba oo ku yaala United Kingdom xaalad dhaqaalo aada u ba'an ayaa ka taagan. Marka fadlan asxaabi, indhaha la furay, yaan la taagnaani meeshii la taagnaa 5 sano ilaa iyo 10 sano ka hor. Waxaan u qaylinayna wax kale maaha, waar xaq baad leedihiine, dee xaqiina raadsada. Xaqiina waxaad ku raadsan kartaan oo keliya adigoo markaas la xiriira local authority-ga. Ma ahan inaad tagto xitaa, adduunka online buu noqday. Waa inaad website-kooda aad gasho, kadibna aad aragto qaybta fundka. Every time markaan Redbridge xaafadda aan deganahay aan galo, markasta waxaan arkaa fundan kala duwan. Fundkaasi iska buuxso.
Waa 300, waa 400. Dhici karta dhowr different side in lagu eego, dhicin dhanka caruurta in lagu eego oo hadda iskuulada ay ku laabanayaan. Waxaa dhici karta in lagu eego dhanka biyaha ama biilasha guriga ku yaala qarashka badan. Waxaa laga yaabaa inay ku eegaan gaaska iyo korontada guriga ku yaala. Waxyaabahaasoo idil waxa weeye lacagtaasi 3da malyan oo hadda qolooyinkani loo yaqaano Energy Bill Support Scheme-ka ama marka lasoo gaabiyo EBSS ay sheegeen mabana laga soo doonanin, oo haddaan la soo doonin waxa ay sheegeen in ay markaasi halkaasi ay dib ay ugu laaban doonto. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.